Maleeshiya beeleed hubaysan ayaa dab qabadsiiyey 300 oo guri oo ku yaala deegaanka Iji oo hoos yimaada gobolka Shabeellada Dhexe ee dalka Soomaaliya. Deegaankan oo ku dhow magaalada Jowhar ayaa maleeshiyaadka gubtay waxa ay u gubeen, sida la sheegay, aana qabiil oo kala dhexaysa beelo halkaasi wada dega. Maleeshiyadan ayaa waxa ay gubeen 300 oo guri iyo dhammaan hantidii hoos taalay, sida ay sheegeen dadka deegaanku. Ma jiro cid ku dhimatay weerarkan lagu gubay tuuladaasi, hase yeeshee khasaare weyn ayaa tuuladaasi gaadhay, iyadoo la sheegay in saddex meeloodoo meel guud ahaanba magaaladaasi ay shuf beeshay, isla markaasina ay taasi keentay in magaaladaasi si weyn looga barakaco oo dadkii deganaa ay ka cararaan. Deegaanada Soomaaliya ayaa inta badan aanada qabiil ee halkaasi la isku dilaa waxa ay horseedaa in magaalooyinka qaarkood dab la qabadsiiyo oo halkaasi khasaare kala duwan uu ka dhasho, iyadoo arrintaasuna inta badan sal ku hayso aanada qabiil ee u dhexaysa beelaha halkaasi wada degaa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.